Soomaaliya, odaygan tuuga oo Xasan Sheekh la dhahayo, qaa'inka oo Ilaahay ka furta mujeeda ayaa naga dejiyene.
Banaanbaxna diyaaraan oo ahay 4ta bisha. Waaba waxaan Baydhabo uga imid. Waxaan kusoo gebagabaynaa nin ugaas oo annaga ahay.
Mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay 4ta Juun inuu dhacayo banaanbixii ugu weynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ooga hortegayo magaalada Muqdisho dhan inay gilgisho ay doonayaan. Soo dhawaada. Dhanka kale, hooyada masaakiinta waxa ay leedahay sharaftii gabarnimo aan lahayn waxaa ku ciyaaray ciidamada Macalin Mahdi oo dhulalkii aan deganeyn islamarkaasiiba si xoog ah kula wareegayay. Haddaba waxay ka mid tahay dadka qurbaha iyo wadooyinkaas wadamadaas kale ka imaaday. Koley iyadii iyo ninkeedii waxa ay sameeyeen magaalada Muqdisho wax badan ayay kusoo kordhiyeen, dhulal badan ay dhiseen, laamiyo fara badan ay waxay waxeeyeen. Balse ayada sida hadda ay sheegayso, waxa ay leedahay dhulkii aanu deganeyn Macalin Mahdi iyo ciidamada Xasan Sheekh ayaa waxa ay doonayeen inay nagala baxaan. Markii aan dood bilawnayna waana la qabsaday, xabsi ayaana la geeyey. Sharaftii gabarnimo aan lahayn isla markaasina waa lagu ciyaaray. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tamarku ugu wareysa noo soo booqtay channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Aanu marka hore dhegeysano arrin xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho. Koley mucaaradkii waxa ay isla markaasiiba leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Villa Soomaaliya kasoo bixi waayo, shacabkii oo wada dhan 4ta Juun ayaa isla waxay ku samayn doonaan dhakada intay kasoo qabtaan ayaa banaanka loogu soo tuuri doonaa oo Villa Soomaaliya dib dambe uma sii arkayo ayay isla markaasi leeyihiin. Koley mucaaradka in badan waxay ku dhawaaqeen banaanbax, waa la baajiyey. Xitaa hadda waxaa jirto banaanbax 16kii May dhacayay, ugu dambeyn la baajiyey isagana. Hadda 4ta Juun bay leeyihiin. 4ta Juun 2 maalin kadib weeye, hadda insha Allah hadduu Ilaahay caafimaad inagu gaarsiiyo. Balse mucaaradkan iyaga inay dad soo bixiyaan mee rabaa mise dadka inay inta wax u sheeg sheegaan kadibna baajiyaan? Markasto markii la gaaro xilligii uu soo dhawaado amaba daqiiqadihii la gaaro, waxa ay leeyihiin banaanbixii waa uu baaqday. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdishone ma u soo baxaan oo islamarkaasi banaanbax iyo waxaas wax ka jira ma lahan ayay leeyihiin. Koley Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya loogu geli doonaa 4ta Juun, waxaana isla markaasi dhici doonto in dhakada laga soo qabto. Muuqaalkiisa aanu dhegeysano. Dhanka kale, hooyada masaakiinta ah muuqaalkeeda aanu dhegeysano oo sharaftii gabarnimo ay uga ciyaareen ciidamada Macalin Mahdi. Koley ceeb weyn waaye haddii arrintan xaqiiq noqoto in qof dalkiisii joogo, dalkiisii aaminay, gurigiisii lagala baxayay. Koley awood waa goonideed in loo sheegto, balse ma ahayn in haweeney inta la qaabiyo rag hortoodii la fadhiisiyo. Haweeneydan koley hadda sida ay sheegayso waanu dhegeysan doonaa muuqaalkeedii. Sharafteeni gabarnimaa lagu ciyaaray, waana la qaabiyey ayay leedahay. Muuqaalkeeda marka hore aanu dhegeysano. Dhanka kalene, aabaas masaakiinka isbitaalka jiifo isagana waxaa sidaas usoo galay ciidamada Macalin Mahdi oo dhulalkii magaalada Muqdisho ka mid ahay mid ka mid ah ka rabay. Koley waxaa weeye magaalada Muqdisho maalmaha waa ay kasii daraysaa dad dhulalkii boobaya, mas-uuliyiin isku sheegaya ee dhulalka masaakiinta rabo ee Xasan Sheekh Maxamuud inta u tagaan dhahay dhul hebel ay anfacay, dhul hebel soo qaado, qofka masaakiinka aan laga fikirin. Kulley magaalada Muqdisho ay kasii daraysaa. Muuqaalka aanu daawana saacadii ugu dambeysay, qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho isbitaalo yaalo, qaar ka mid oo sharaftooda lagu ciyaaray. Dhanka kalena mucaaradka oo isku balaminayo in shacabkaasi sidaasi loo galayo ay Xasan Sheekh Maxamuud uga hortagaan iyagoo shacabkooda u kaashanayo isla markaasina horjooga u ah.
Shalay haddaa taqiinin CBB, hadda waxaa yimideen team liira MBB. Waa mooryaan isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey. Dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istanbul. Annaga waa la socnaa, waxba ma qarinayno. Tii kale oo Xamar canshuurteeda eedane Tansaaniya guryo loogu dhisay. Biri baa ka doonanaynaa taas, qof weydiisa mayno, waa maalkeynoo la raray. Marka hantidaas inaan doonano kuwa xaqa u lahayo raadinayo uu ku raadinayo xorriyatulqool iyo in bannaanka lasoo istaago oo diidan maanta in bannaanka la istaago. Annaga damiiraa Ilaahayna siiyey, dadaa Ilaahay naga dhigay. Doonfaarka waxaa loo cadaabaa ficil la'aan. Annagana Ilaahay bili-aadanoo naga dhigay, waa inaan ficil yeelanaa, ficil waa inaan yeelanaa. Ninkan maantay Soomaalida annagayna eegeysaa. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa gacanta ka qabanay, madaxweyne Soomaaliyeedu ahay. Dalkan xukunkiisa inuu boobo isku dayey, muddo kororsiyuu isku dayey, intaasba waa ka diidnay. Dadka ka diiday oo ka dagaalamay, anigaanoo lug ka go-an oo xubin iga maqan tahay oo dalkayga aan u waayay, dadka diidaan ka mid ahay waxa oo waday. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii horay.
Mandate 4 sanee Soomaali siisay, 4-tii sane waa dhammaysayey. Caawa Villa Soomaaliya sharci darrow ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo. Taas kaama bixisa Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka anuu ila eg yahay, anuu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila og yahay. Waa lagu soo gelaa, haa, waa lagu soo gelaa. Mudaxilaadkaaga waa dhammaayey. Muwaadiniinta ha caburinin, caburin qofkaa qaada mayso. Annaga intay nafta nagu jirto dhaqaaqi karna waa dhaqaaqaynaa, waa kuu imaanaynaa. 4-ta bisha Juun dadka reer Muqdisho fariinaa u dira ayagna. Sanadkan horta aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay tiimaa yimide shalay. Haddaa taqiinin CBB, hadda waxaa yimideen tiim liira MBB, waa mooryaan isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey. Dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istanbul. Annaga waa la soconaa, waxba ma qarinayno. Tii kale oo Xamar canshuurteeda eedane Tansaaniya guryo loogu dhisay, biri baa ka doonanaynaa. Taas qof weydiisa mayno, waa maalkeynoo la raray. Marka hantidaas inaan doonano kuwa xaqa u lahayo.
Ma laga hari doono sidiisaba. Isagoo hadduu biliisku abtirsado oo uusan ahayn nin Jarmal ka yimid oo cararayn, waa lagula xisaabtamaya waxa uu geystay, dhaca iyo dilka uu geystay waa lagula xisaabtamaya. Maamooyin buu garaacay oo sakaraadyaha guryaha yaal ee dowlad iyo dad fakarayo soo duubo u tagoo daryeelan jirin aan arkayn, oo qofkii yidhahda war meeshaan maxay tahay aad boobaysaan oo dhan baaba dembilaaba, dhulkan islaameed yaa maxaa kugu diray maba dhihi kartid. Xabadaha nagu ridan in la dilay ku talagala maana, Ilaahay baan agmarshay. Hadda intaan waaba noo fududeeyeen, waa naga xishoodeen baaba isla islalaynba. Taliyihii saldhigga booliska degmada Hodan waxa uu wacay taliyaha qaybta guud Macalin Mahdi. Sameecaddaa furayd, shabaqlayaalna waa kuu soo diraahu yidhi, burburi iyagana baabi'i, kuna soo shub saldhigga degmada Hodan, amaraa ku qabtaa. Macalin Mahdi awal baan hore waxaan u maqlay dhulka oo adeerkay Injineer Cumar Aftooje ninka rabo inuu qaato inuu asaga yahay 8 boos, 5 boos oo injineerka iyo 3 boos oo kale ayuu dad lacaga ka siistay dadkii deganaa oo yiri hadda lalaha loo cabiro, isagaa lacag kula baxay, isagaa iska leh, isagaa dad ku qortay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed Aw Aadan. Walaalay, taariikhdu markii ay ahayd adugu sabdidii oo hadda maanta maalinteedii kale ayaa waxaan dhul soonakay ku yaalla oo annagu aan leenahay oo sharciya oo la boobayaan tagnay. Dadkii waa u tagnay, askar iyo shacab dadka raba inay dhacaan oo awood la siiyaa joogay. Waxaana dhulkan annagaa iskale, warqadihiina waa kuwaana. Way diideen. Markay diidaan waxaan dhulkayga cabiri maysiin. Aniga oo meesha xoogaa saxmad bay ahayd maqlaya, taliyihii saldhigga booliska degmada Hodan waxa uu wacay taliyaha qaybta guud Macalin Mahdi. Sameecaddaa furayd, shabaqlayaalna waa kuu soo diraahu yidhi, burburi iyagana baabi'i, kuna soo shub saldhigga degmada Hodan, amaraa ku qabtaa, amarkana anaa ku siiyey. Sameecaddanba ka maqlay taliyaha saldhiggan hortaagnaa oo aan murmayn oon lahaa meeshan ka taga, aniga nabadgelyaanahay, fulin baanahay, waxay la ii diraan fule, iga taga isagoo leh. Markaan diidnay ayuu taliyaha wacay qaybta, wuxuuna wacay sameecadda afurayd. Anigu waa maqlayo, nin wax fahmaya ah inuu isaga wacayo. Amarkana waxaa bixiya Macalin Mahdina lagu dilay. Boolis military, ciidankii booliiska, gabdhihii waxaa lala dhacay liif, haraati, xabad 200,000 oo xabadood meesha waa ka dhacday, xabado ka badan waa ka dhaceen. Dad baa sigtay, dad baa iyagoo waayeelha meesha ay ku dileen wayaaliyaalla oga tageen. Aniga si gaaraha la ii garaacay oo dadkan xoogaa u hadal badnaa una dheeraa, waa la i dilay liif ul. Gaariga markii la isaarayey waxay iga adeegsadeen, waxaa yidhi shabaqlaha iga fura. Inta saas la ii dafay baa gaarigii sida arigii dhagax camal loorkii baa la iigu tuuray. Madaxaygana wuxuu ku dhacay sagxadda gaariga, calooshaydana waxay ku dhacday jambigii gaariga oo albaabka dambe xiran. Waa dhabarkana waa iga dileen, waxay iga tumayeen qoryo iyo liifaf iyo waxbay iga tumayeen garabka iyo gacanta iyo hadda intaan muuqato oo dhaawac ah. Waxaa ka xanuun badan oo ka dhibaato badan dhabarka dambe iyo gacantaa hadda ma qaadi karo in la qaado maaha oo liif iyo lagu dilay. Dhibkaasaa na soo gaaray, dhacaasaana ka dirin. Waxaan nagaana dhicinina, haddaana dhacaysiin Horta bal waxaad dhacaysiin waa kuwaan arka. Wax kaloo dhiba ma aanan wadin, qori ma wadan, hubban kale ma wadan, baangal xataa ma aanan wadan. Dhagahaygan ku maqlaayay markuu bixiyey oo yiri anaa shabaqlayaal waa kuga diraa burburi oo gee inta baabi'isa geebiyo saldhig. Macalimahdii awal baan hore waxaan u maqlay dhulka oo adeerkay Injineer Cumar Aftooje ninka rabo inuu qaato inuu asaga yahay. 8 boos, 5 boos oo injineerka iyo 3 boos oo kale ayuu dad lacaga ka siistay dadkii deganaa oo yiri hadda lalaha loo cabiro, isagaa lacag kula baxay, isagaa iska leh, isagaa dad ku qortay. Ummadda dhan waa ogtay. Jaran baa taagnaa laba afla la yidhaahdo, waxaa taagnaa Axmed Qare, waxaa taagnaa wiilka ina Kabanaas la yidhahdo injineerka ah. Kulligood fakarka waa wada qabaan, warqadeena waa wada diidan, sharcigana waa wada inkireen. Dowlad kalena ma yaqaanaan, macalimahaadi bes ay yaqaanaan. Macalimahaadi wax naga dhexeeya waxaan fariin ugu dirayo lama arko. Waa wiil yaroo xoogaa maanta isku saaran tahay, kuwa isagoo kalaha soo mara maantana suuqa shaha ka cabayo dadka lamida. Nasiibkiisa meeshuu gaaro ciduu dhici kara ha dhaco. Waxaana waa qaliin, kuwaana soondadii hadda la iga baxshay. Waxaan waa tubooyinkii, kan waa ujeedaa, kan waa ujeedaa, kan waa kadeetarkii kaadida, tan waa igu socotaa, waa faleebo. Waxa i gaaray wax oo caadiya maahan, wax la koobi karana ma ahan. 5 beri baan ku jiraa, saas ugu jiraa. Marka waa Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa mahadle. Wax kastana si xaggiisa ka yimaadaan, waana iska khayraynaa. Macalimahdina waan ka guuleysanaa insha Allah. Ma laga hari doonaba sidiisaba, isagoo hadduu biliisku abtirsado oo uusan ahayn nin Jarbal ka yimid oo cararayn, waa lagula xisaabtamaya waxa uu geystay, dhaca iyo dilka uu geystay waa lagula xisaabtamaya. Maamooyin buu garaacay oo sakaraadyaha guryaha yaal ee dowlad iyo dad fakarayo soo duubo u tagoo daryeelan jirin aan arkayn, oo qofkii yidhahda war meeshaan maxay tahay aad boobaysaan oo dhan baaba dembilaaba, dhulkan islaameed yaa maxaa kugu diray maba dhihi kartid. Xabadaha nagu ridan in nala dilay ku talagala maana, Ilaahay baan agmarshay. Hadda intaan waaba noo fududeeyeen, waa naga xishoodeen baaba isla isla laynba.
Dharkii waa laiga siibay, sharaftii gabarnimo waana laga saaray, dhulkeeni xaqeeni noolagugu yimid. Niman askar ah, askar sheeganayo, dhar maxaad darees askareed wataan, kulli ehelkeeni, familkeeni, annaga dhulkay nagu dareen. Hana dhameeyo Macalin Mahdi, hana dhameeyo, hana dhameeyo, hana dhameeyo, markaas ha qaato, naagtiisana ha u dhex degto. Wiilka Hodan joogo, taliyaha Hodan, gacantiisa ugu garaacay, gacantiisa baabuurka ugu saaray, gacantiisa ugu garaacay. Afar nin oo dhar maxaad wejigu maasgaraysan yahay oo dhexda iga geliya, garaaca naagtan ilaa ay is dhiibto u yar. Weligay isma dhiibi doono, ha ogaado. Xasan Sheekh meel masaajida wuxuu ku dhahay wadanka maal gashta, Kenya ha maal gashanina, wadankeena maal gashani, nus doolar magaalo kale nooma taalo, wadankeena xoolaheena yaa lagu dhacaa, caqli ma ahan taas. Wallaahi inay naag Cali Mahdi qabo aysan guriga booskayga degayn anoo nool. Magacayga waa Farxiye Maxamed Maxamuud, xaaska Cumar Aftooje, Cumar Maxamed Maxamuud. Aniga xaaskii Cumar Aftooje ah. Waxay ii gaareen jirkaygii oo dhan meel ii fiyooma leh, dharkii waa laiga siibay, sharaftii gabarnimo waana laga saaray, dhulkeeni xaqeeni noolagugu yimid. Niman askar ah, askar sheeganayo, dhar maxaad darees askareed wataan, kulli ehelkeeni, familkeeni, annaga dhulkay nagu dareen. Xijaabkaas aan gashanahay bannaan caday iiga dhigeen, jirkayga iima fiyoobo, sharafteena nooma fiyoobo. Wadankan annaga waxaan u joognaa in aan xaqeena ka helno. Odagayga wuxuu kasoo guuray Maraykan, Soomaaliya iyadoo qarxayso, maxkamadihii ka mid ahaa. Diyaaradda maxaad meesha ay maraysa, hanweyga ay maraysa asagaa dhis, volunteer lacaga oo soo aruuriyay iyo lacaga jeebkiisa, jidadkan 99% xooggiisa ku dhis. Kii xoogga xaqi uu ku yimiday wadanka inuu fuliyo xaqa wadankiisa ku lahaa. Walaalihii saraakiilay ahaayeen, wadankan xaq badanay ku lahaayeen. As intaasoo dhan wax fiiriya maleh. Xasan Sheekhi anaa xaq ku leh wadanka, difaac badanaa u galay, xaq badanaa aan ku leeyahay aniga waaya khaasatan. Ilaahay wuxuu ogyahay intaan kasoo maray Dubay anoo joogno, odagayga Dubay joogo, 12,000 iyo maazaada qaadanayo, baabuur wata, uu yiri wadankayga ii baahan. Sheekh Shariif markii la doorto wadankiisa kusoo noqday, jidadkasoo ugu dhiso, meel ugu dhiso. Dhib badanaan ka marnay, maxkamadihiyaan wax ka dooranay, wax walbaa nagu dhacay.
Dhib badanaa usoo marnay, gaajaa loo maray, wax walbaa loo maray. Xoolihii yarka oo soo shaqaystay oo wadanka uusan ka shaqaysta oo meel kale ka shaqaysta oo meel dhigtane, waa ta nalagu dilaayo, nalagu dhammaynayo. Wax noola reebanayo ma leh. Xaqi xaquuq waxa loo reebanayo bini'aadankan ma leh. Inaan isdifaacnaan diyaar u nahay, xaqeenana kama tegeyno, weligeenna kama suuleyno, mana ka suulaayo, mana ka suulaayo. Hadda wuu idilay, hadduu 10 xabadood igu dhufto xataa ma ka suulaayo. Wiilka Hodan joogo, taliyaha Hodan, gacantiisa ugu garaacay, gacantiisa baabuurka igu saaray, gacantiisa ugu garaacay. Afar nin oo dhar maxay wejigu maasgaraysan yahay oo dhexda iga geliya, garaaca naagtan ilaa ay isdhiibto u yar. Weligay isma dhiibi doono, ha ogaado. Garabka hadduu maalin maanta ahayn, qof walbo boosko hadda jooga wuu ka dhaqaaqaya, xisaabaan u taalo. Wadanka sharciyuu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, wax walbaa usoo marna dhulkeena. Intaas uu xishoonaya ninkaas, nin lagu yaqaano waaye dadka inuu dhooro, dadka inuu dhaca nin lagu yaqaano maaha. Markhaatiyaan ka ahay, waana nala boobooyaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaa dadka dadka dilaayo inay maxkamad noo soo saarto, xaqeenana na siiso. Xasan Sheekh, baremariska gobotooraha gobolka Banaadir, qof aan i aqoon male magaceyga way i yaqaanaan. Cadaaladaan lagu yaqaanaa. Dadka wadanka wax u dhiba ma nihin, dad wadanka wax ku darsadaan nahay. Dad maalgelinta sidee lagu soo qof Xasan Sheekh meel masaajida wuxuu ku dhahay wadanka maalgashta, Kenya ha maalgashanina, wadankeena maalgashani. Nus doolar magaalo kale nooma taalo, wadankeena xoolaheena yaa lagu dhacaa. Caqli ma ahan taas. Xasan Sheekh waa inuu ka hadlaa, Xasan Sheekh waa inuu ka hadlaa naftaysa. Wallaahi inay naag Cali Mahdi qabo aysan guriga booskayga degayn anoo nool, qabri ha igu soo duugo, markaas kabacdi way degay. Laakiin never ever, weligay kama tanaasuli doono xaqayga. Qof aan uga tanaasulaya ma leh. Waa ku dhimanaa, waa ku dhimanaa. Tunuusiya wixii ka dhacay, wiil cabaa la gumaystay oo ahaa. Meel walbo, meel walbo banaanbaxyada caqliga hadduu cadaadiska ka deewa adeerkay Xasan Sheekh, gabdho badan oo ah familkeena madaxiisa loo furay. Weligay aan difaaci jirin, weligay aan difaaci jiray, meelaan u fadhiya xaqayga. Maanta inay tan igu dhacdo anaa isku keena kow dheh. Laakiin Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa inuu arrinkan soo farageliyo intausan qof ku dhiman, qof ku dhaawacmin, qof maxay ahayd inuu soo geliyo. Wallaahi kama tanaasuleyna, wallaahi kama tanaasuleyna. Dad oo u tanaasulood badan oo arkeen, annaga kama tanaasuleyna ilaa qofka ugu dambeeya oo naga dhinto. Meeshan taagnaanaynaa. Hana dhameeyo Macalin Mahdi, hana dhameeyo, hana dhameeyo, hana dhameeyo. Markaas ha qaato, naagtiisana ha u dhex degto. Dhulka asagaa qaadanayo. Raas Caseyr, Raas Kambooni waa laga ogyahay, marti meel walbo aa laga ogyahay. Ma taagnaan karo, luga iga jabiyeen, baadsay iigu wadeen xabadda inta kumayaal xabad. Dadkii dhanna moobeelada inta ka gurubsadeen, jidka wixii maraaya way kusoo talagaleen, jidka wixii maraaya dhinac ka dhinacay ka xireen. Kaamirada labada guri oo kasoo horjeedo ha laga fiiriyo wixii nagu dhacay, ha laga fiiriyo, ha loo tago sabdiga wixii na gaaray. Haddii xaq cadaalad meeshaan jirto, haddaysan cadaalad jirinne, nin walbo nafta nebiga ummadda hadday tahayne waa lays ark. Macalimaheed waxaan u dirayaa, wallaahi, wallaahi intaan noolahay inaadan meeshaas qaadanayn, ama gabar naga noosha inta aniga noolahay, wallaahi inaadan qaadanayn, aadan degi doonin, aadan harsa doonin, mana harsanaysa. Harsasha waa kaaga dhammaatay. Aakhiro Ilaahayna waa kugu dacweynay. Dhulkeenna aakhiro, adduun iyo aakhiraba weligaa ma harsanaysa, mana fadhiisanaysa. Nin xalaal lagu yaqaanaa maalkiisa rabtaa inaad dhacdo. Nin xalaal lagu yaqaano dhididkeena waxaa ahayn weligeen ma qaadan. Annagana waa noogu talagashay, waa noogu talagashay. Waxyaabo badanaa kuu xeerinoona inaan kaala hadalna ma rabno social media. Waxaan naga bedel, naga bedel intay goor goor tahay, naga bedel. Ehelaan kula nahay, magaaladan kula degannahay, sharafaan kaa maxay ahayd aan ku ogolnahay. Nin yahow, naga bedel. Ma bedeli weyse, waxaa ka hesho aa leedahay. Nalaay adna waa lagu laynaa. Ilmaa leedahay, dadaa leedahay, waa kaa ninba meeshuu ka qaato. Nalaay adna waa lagu laynaa. Maanta xoogaa leedahay, beri xoog ma lihid. Waa adduunyadoo dhan. Joog, inaad ka joogto aan kuu faraa, ka joog kuwa adiga kula socdo iyo adigabo digniinay naga tahay. Waa kaa codsanaynaa, xaqaynaan kaa codsanaynaa, xaqaynaan kaa baryaynaa.
Jirdilkaa nagu haysa, naagaa baangada noogu dhiibtay. Nima baangad kaamirooyinka waa loo haayaa, baangada u gata. Markay askartaada baxaanna dilaanna, meesha daqiiqad 100 naagaa keenaya. Waa ku ognahay, wax walba waa ognahay. Haddaadan kan waantoobin maanta maaha, beri oo ku qabsane. Waxaa rabtidaa sameyne samey.